Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko oo uu helinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo kormeeray goobta laga dhisayo hangarka saddexaad ee suuqa qudaarleyda Gobonimo, kaasi oo hirgelisay dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaa goobtaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Sidii ay ku socotay qaybtii saddexaad baa la dhisayaa, qaybtaa saddexaad oo aannu ballaadhinay si danyarta kale ee meesha deganna ay uga qayb qaadato. Waxaan leeyahay saaka intii waa baryaalkan shaqadii ka bilaabantay, waanu mahadnaqayaa intii furfuratay ee dhammaysatay. Intii tidhi maanaan ogeyna waxaannu siinay 3 cisho, saddexdaa cisho gudahood isla maanta isla beritoolana dhismo halkanuu ka bilaabmayaa. Waxaan leeyahay dadka wax wanaagsan baan idiin samaynaynaa. Kuwii hore shalay lahaa way iibinayaanba, waa kuwa maanta idiin dhisanee intii cadeedda fadhida ay fadhido, intiina kale cadeedda fadhidaana maanta halkaasaa geli doontaan insha Allahu tacaala.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Naasir Caydiid.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, maamulka dowladda hoose iyo shaqaalaheeduba. Sidii ballanku ahaa saaka way u fuliyeen hawsha, waa arkaysaana way bilaabeen hawshii. Haddaba waxaa la rabaa in ay meesha ka shaqeeyaan dadkii qaatay kaadharhka ee bakhtee nasiibkii Guuleed Hotel ku guulaystay, 170 qof ahaa. Dadkii wayaan dadka meesha loo samaynaya horta lambar wankay. Inta kale soo hadhina way gelaysaa, hamoodina kuwaasoo qurina qaadanayaan. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in aad dadweynahow dawladda la shaqaysaan, sidaa kuwan ugu furteen la sheegaya u furtaan, oo aad meesha bannaystaan oo aanay askar idin riixriixin. Oo haddii 2 cisho ku bannaysaan hangarku maantu dhinacan ka bilaabmaya ayay berito inta kale loo bilaabmi doonaa. Idinkunbay soo hayeena bacad ka xarootaan dhaqso iyo inay isku raajisaan. Idinkaa idin soo hayaa, la shaqeeya askarta, waana ku mahadsantihiin, horena waa loo shaqayn jirteen.
Cabdisamad Jaamac Axmed Cabdisamad Gire, Sahan TV, Hargeysa.